Iyadoo shalay warqad ka soo baxday taliska guud ee booliiska Soomaaliya lagu magacaabay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka kala tirsan fadhiyada gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa munaasabad kooban oo maanta ka dhacday saldhigga booliiska Dhuusamareeb waxaa xilka si toosa ula kala wareegay taliyihii saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, iyo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame. Munaasabadda xilwareejinta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee booliiska Galmudug. Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, taliyihii hore ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, ayaa shaqada si toosa ugu wareejiyey Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, islamarkaana hore uga tirsanaa qeybta guud ee booliiska gobolka Mudug.
Dhammaan halkan saakay, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha booliska Galmudug, taliyaha qaybta booliska Galgaduud iyo dhammaan saraakiisha kale oo ka soo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejiyo xilkii taliyihii cusbaa ee saldhigga. Isku soo dhawaaw.
Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, oo khudbad kooban ka jeediyey goobta ay ka dhacday xilwareejinta, ayaa uga mahad celiyey taliskii hore ee saldhigga booliiska iyo bulshada caasimadda dadaalka ay muujiyeen, isagoo ballan qaaday inuu kasii wadi doono shaqada halkii ay joogtay.
Waa uga mahad celinaa taliyaha saldhigga hore Maxamed Mire shaqadii wacneed uu soo hayay, waqtiga badan juhdiga kusoo bixiyey, iyo saraakiisha kale uu taliyaha qaybta u horeeyo sida habsamida loola shaqeeyay. Aniguna waxaan ka rajeynaa sidii iyo si lamida iyo si kasii fiican, insha Allahu tacaala, ayaan ka rajeynaa shaqada inay sii noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaa inay meeshii ay keeneen saraakiishii hore inaan kasii wadno, inaana gadaal uga dhicin haddii Ilaah yidhaahdo. Askartana waxaan leeyahay, adinkuna insha Allahu tacaala sida aad shaqada u haydeen iyo si kasii fiican ayaan u qaban doonaa insha Allah. Wanaagga dad Maxamed Mire iyo taliyaasha ku taqaaneen intaan in la imid wax hadda ka bedelan oo in la imid ma jiraan. Bulshadana guud ahaan waxaan leeyahay joogta deegaanka, waxaan rabnaa si habsami iyo gacmo furan leh inaad nagu soo dhaweedaan, noola shaqeeydaan.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Dhexe Sharmaake, oo goobjoog ka ahaa kulanka xilwareejinta, ayaa dul istaagay islamarkaana ku ammaaday shaqada dardargelinta lahayd ee uu soo qabtay taliyihii hore ee booliiska Maxamed Mire Maxamuud intii uu magacawnaa.
Waxaa sharaf noo ah inaannu goobjoog ka ahaano xilka ay la kala wareegayaan labada taliye. Waxaa mudan inaan sheego waxqabadkii uu soo qabtay taliyihii hore. Meeshaan markuu imaanayey waxay ahayd siday ahayd, Ilaahay baa oga, aniguna waan ogna, aniga taliyaha qaybta guud. Maantana siday tahay waan aragnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsaneed uu soo qabtay.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa haatan si toosa ula wareegay shaqada, waxaana si la mida taliyihii hore ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb loo magacaabay taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.